Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan aadka u cajiibka badan. Waxaa jiray qof faqiir ah. Waxa uu ahaa beeraley. Maalin walibana waxa uu soo aadi jiray beertiisa, waxa uuna qodan jiray beertiisa si uu u dhacsado nolol maalmeedkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo haya hawsha beerta, waxaa soo gaaray dhabaq dheer. Dhabaqaasi oo ahaa wiil yar oo oynaya. Ninkii beeraleyda ahaa waxa uu joojiyey shaqadiisa. Waxa uu isku dayey inuu dhabaqan meesha uu ka soo baxayo uu ogaado. Shaqadii ayuu joojiyey. Waxa uu dhigta la soo raacay dhabaqa meesha uu ka soo baxayo. Ninkii beeraleyda ahaa sidii u raadinayey uu u raadinayey in muddo ah kadib, waxa uu helay dhabaqa iyo qaylada meesha ay ka soo baxayso. Waxa uuna soo dul istaagay god dheer oo ciriiri ah. Godkaasi waxaa ku jiray wiil yar. Wiilkaasina si zaa'id ah ayuu u dhawaaqayey. Waxa uu ka cabsanayey godkan ciriiriga ah. Ninkii beeraleyda ahaa waxa uu isku dayey wiilkan inuu caawiyo, godkana uu ka soo saaro, balse godka oo ciriiri ahaa iyo godka oo aad u dheeraa waa uu kari waayey inuu ka soo saaro. Balse juhdi iyo dadaal badan markuu sameeyey qofkii beeraleyda ahaa, wiilkii yaraa waa uu ka soo saaray godkii ciriiriga badnaa. Waxa uuna geeyey gurigooda, waa uuna ka soo laabtay. Waxa uu sii watay shaqadiisa ahayd inuu beertiisa qoto. Ninkii beeraleyda ahaa maalintii xigtay waxaa gurigiisa yimid qof, qofkaasi oo ahaa qofka ugu taajirsanaa magaaladaas ay ku noolaayeen. Ninkii guriga markii uu yimid, waxa uu salaamay qofkii beeraleyda ahaa. Waxa uuna yidhi: "Waxaan ahay wiilkii yaraa shalay aad caawinaysay, godka halista badanna aad ka bixinaysay. Waxaan ahay wiilkaasi aabbihiisa. Waxaan rabaa inaan kaa caawiyo noloshan duruufaha badan iyo ciriiriga badan aad ku jirto. Waxaan rabaa in aan ku siiyo lacag kugu filan oo aad ku noolaatid cimrigaada intuu jiro." Balse ninkii beeraleyda ahaa waxa uu yidhi: "Waa run, wiilkaadu waan caawiyey, noloshiisuna waa aan badbaadiyey, balse acmaasha kheyrka aan dunida ku samaystay waxaan rabaa maalinta aakhiro in ay wax ii tarto, aan uga badbaado naarta kuleelkeeda." Balse qofkii taajirka ahaa waa uu ku adkaystay inuu lacagta siiyo ninkan beeraleyda ahaa oo faqiirka ahaa. Balse qofkii beeraleyda ahaa waa uu ku adkaystay, waa uuna diiday lacagtaasi inuu qaato. Iyagoo murmaya ayaa waxaa meesha ka soo baxay wiil yar. Qofkii taajirka ah ninkii beeraleyda ahaa ayuu weydiiyey. Waxa uu yidhi: "Wiilkan yar waa kuma?" Qofkii beeraleyda ahaa ayaa yidhi: "Waa wiilkayga." Kadib qofkii taajirka ah ayaa yidhi: "Waxaad iga diiday in aan ku siiyo lacag, balse ha iga diidin wiilkaada waxbarashadiisa in aan kafaalo qaado," ayuu yidhi qofkii taajirka ahaa. Qofkii beeraleyda ahaa in yar ayuu fikiray. Waa uu oggolaaday wiilkiisa in loo kafaalo qaado waxbarashadiisa, ileen isagu ma awoodin. Waxa uu la daala dhacayay cuntada wiilka uu siinayo. In uu mar uun waxbarasho geeyo ma uusan awoodin. Qorshahna uguma jirin qofka beeraleyda ahaa wiilkiisa waxbarasho inuu geeyo. Qofkii taajirka ahaa wiilkii waa uu waday. Waxa uu geeyey magaaladii meeshii ugu fiicneed. Waxa uuna geeyey iskuulkii ugu fiicnaa magaalada uguna qaalisanaa. Waxa uu noqday wiil fariid ah. Mar walibana kaalimaha koowaad ayuu gelayay iskuulka. Wiilkii waxbarashada heerka koowaad markii uu dhammaystay, waxaa loo qaaday dibadda si uu u soo barto waxbarashadiisa heerka labaad. Wiilkii waxbarashadii heerkii labaad markii uu dhammeeyey, waxa uu noqday qof ku takhasusa dhakhtarnimada. Sanooyin badan kadib, wiilkii waxa uu noqday dhakhtarka ugu weyn ee zamankaas. Meel waliba ayaa looga imaan jiray si uu u daaweeyo dadka, maxaa yeelay waxa uu ahaa dhakhtarkii zamankaasi ugu khatarsanaa. Wiilkii hawshiisa isaga oo wata, maalin maalmaha ka mid ah, qofkii taajirka ahaa waxaa haleelay cudur halis ah. Waa uuna ka bogsoon waayey. Waxaa la geeyey cusbitaallo badan, balse wax waa loogu qaban waayey. Xanuunkiisuna waxa uu yahay waaba la garan waayey. Waxaa loo soo celiyey gurigiisa, waana laga sabray. Waxaana la yidhi: "Ninkani odayga ah kama kici doono jiradan." Wiilkii dhakhtarka ahaa ayaa waxa uu maqlay in uu xanuunsanayo, xanuun daranna uu ku dhacay qofkii waxbarashadiisa kafaalo qaadayay oo heerkan uu hadda taagan yahay soo gaarsiiyey. Wiilkii safar degdeg ah ayuu soo galay. Waxa uuna soo aaday magaaladii uu ku xanuunsanayay ninkii taajirka ahaa. Waa uu u yimid, baaritaano badan ayuu ku sameeyey. Jiradii ninkan odayga ah oo taajirka ah haysayna waxa uu ogaaday afkeeda, kadibna daawooyin ayuu siiyey. Kadib odaygii taajirka ahaa waa uu caafimaaday, caafimaad taam ahna waa uu helay. Wiilkii dhakhtarka ahaana waxaa u fududeeyey Allaah inuu caafimaado odaygan taajirka ah. Odaygiina sidii ayuu ku caafimaaday. Balse dulucda sheekadu waa acmaasha wanaagsan aad samayso mar un bay meel kaaga soo baxdaa. Ha noqoto dunida, dunida haddaad ku weydidna waxaad ku helaysaa maalinta aakhiro janno.
Mar walba acmaasha wanaagsan ma baaqato. Dunida ayaad ku helaysaa amase aakhiro ayaad ku helaysaa, imaa janno ayaad ku helaysaa, imaa dunida korkeeda ayaad ku liibaanaysaa. Ninkan odayga ahaa oo taajirka ahaa, wiilkan miskiinka ahaa waxa uu ka caawiyey waxbarasho heerkeeda tan ugu fiican. Waxa uu geeyey iskoolada u qaalisan, jaamacadaha u qaalisan, waxa uu u waday dibadaha inuu wax ka soo barto. Waxaasi dhan waxa uu sameynayey camal wanaagsan si uu u helo, maxaa yeelay ninkan beeralayda ahaa wiilkiisa ayuu badbaadiyey, isagana waxa uu u bedelay camal kii ka qiimo badan. Camalkii wanaagsanaa uu sameeyeyna Ilaahay ayaa meesha uga soo saaray, isagoo haleelay cudur halis ah, meel walbana la geeyey, la daaweyn waayey. Waxa Ilaahay gacantiisa daawo uu daray qofkii uu caawin jiray isagoo yar. Acmaasha wanaagsanna mar waliba meel ay kaaga soo baxdaa. Ku dadaal inaad samayso acmaal wanaagsan mise camal wanaagsan inaad samayso, mar waliba ku dadaal, waayo waxaad ku helaysaa maalinta aakhiro janno, dunidana waxaad ku helaysaa liibaan. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, videogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.